Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable waxa uu ka xog waramay qorshayaasha ay wasaaraddiisu u dejisay ka warhaynta biriishada, wadooyinka iyo weliba dooxyada inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wadanka Imaaraadku uu dhisayo biriisho waaweyn, kuwaasoo ku jiray heshiiska dhex maray xukuumadda Somaliland iyo wadanka Imaaraadka.
Had iyo jeer xilli roobaadyadu markay soo dhow yihiin, waxaanu qorshaynaa gaadiid iyo shaqaale iyo cagafcagafyo goobaha dooxyada dushooda ku diyaara. Meelihii khasaare soo gaadhana dee gurmadna waa loo sameeyaa, dee wixii markaa deg dega laga qabanayana waa laga qabtaa. Marka qorshaha waanu diyaarinay sidii aanu sanadkii hore iyo kii kasoo horreeyaba samaynay. Laakiin dooxyadan iminka had iyo jeer dadka qaada ee Irish crossingka ah ilaa iyo 40kii sannadood u dambeeyaba way dhisnaayeen, ama ilaa 50kii sannadood u dambeysay dambeeyaba way dhisnaayeen. Maaha wax sanadkii barkii aan joogay uu soo baxay, wax intaaba soo jiray. Marka waxay u baahan yihiin qorshe dheer oo lagaga maarmo dooxyada oo loo sameeyo biriishyadii waaweynaa ee ay waddadu dul maraysay. Qorshahaasuna waa qorshaha iminka la wado. Heshiisyada iminka aanu Imaaraadka la soo gallay waxaa ka mid ku jira 9 bridge oo waaweyn oo lagaga maarmi doono dooxyada iyo dhibaatada haddii Alla ka dhigo, sidii khasaana u fuli doono, sida heshiiska ku jirta wada maqlaysayna 3da sannadood ee soo socota ku fuli doono haddii Alla ka dhigo. Marka qorshahaas inta ka horeysa kolleyba waxaa la qabanayaa emergency iyo arrimo deg deg ah iyo ayay noqon doonaan. Laakiin arrinta muhiimka ah ee u baahan in aanu dadka halkan uga sheegaa waxaa weeye, dooxyadanu waa wax dee laogyahay, sanad kasta dad baa ku dhinta, waa laogyahay in daad ku soo dhaco. Dadkan ismaqiiqaya ee had iyo jeer dee dooxa gelaya wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Waa inaan dooxa biyuhu soconayaan la dhayalsan, markiiba qofku soconooda ka tallaabi karaysaa, waayo dee lama garanayo dee meeshu biyaha maraya, dhiidhi bay xagga hoose leedahay, baaxadooda ma garanaysid, waa khatar. Hal saac baa laga yaaba biyuhu bayna ku dhammaadaan. Dadku ha samraan oo ha sugaan, hay-adaha amniguna ha ka joojiyaan dadka.
Cali Xasan sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya in siyaasiyiin ka soo jeeda bulshada bariga magaalada Burco ay ku loolamayaan jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi dabadi, isagoo sheegay inay arrinkaasi fidinayaan mucaaradku, gaar ahaana xisbiga Wadani.
Loolan jaraa'idkaasun baanu ku aragnaa, hebel baa loolamaya, hebel baa doonaya, hebel baa halkan doonaya, hebel iyo hebel baa isku haysta. Marka wax jira maaha loolan socda, weliba deegaanka aad sheegtay siyaasiyiintiisa ka socda ama xisbiga dhexdiisa ka socdaa ma jiro. Xisbiga khilaafkiisu wuxuu dhammaaday sanadkii 2015kii dabayaaqadiisii. Warkan waa war ka socda dhinaca mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Markaad eegto siyaasiyiintooda iyo saxaafadda ku xidhan iyo dadka iyo meelahay wararka soo mariyaan, iyuun baad arkaysaa waxaa ka sheekaynaya oo buunbuuninaya oo khilaaf baa ishayo oo Waddani baa ishayo, waxa Kulmiya ishayo oo khilaaf baa jiro oo dowladdii baa ishayso, waxa iyagoo had jeer ka hadlayan baad arkaysaa. Laakiin khilaafkaasu ma jiro. Hadduu jiro oo khilaaf jiro, sidii kii berigii hore ee la yaqaanay buu usoo shaacbixi lahaa.
Cali Mareexaan ayaanu weydiinay hankiisa siyaasadeed ee mustaqbalka.
Dee siyaasadda waxaa loo galaa in mustaqbal laga gaadho, oo aniga iyo ragga kale iyo inta kale joogtaaba dee nin walba mustaqbal ayuu hiigsanayaa. Laakiin iminka waxaanu ka shaqaynaynaa waxaa weeye, waxyaabaha ugu muhiimsan waa laba waxyaabood. Dowladda Kulmiye ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo ee muddada iminka dalka soo hogaaminaysay 7da sano ku dhow, waxqabadkaa badan iyo horumarkaa badan ee dalka ay ka samaysay, sidii legasigaa iyo taariikhdaasi fiican loo dhammaystiri lahaa. Laba, iyo sidii xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa isagoo midaysan oo mida doorashada soo socota ugu guulaysan lahaa mar labaad.
Xasan Suleymaan Haruun Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.